Xiriirinayo afduubkii Xabsa Maxamed Luqmaan, maanta maxaa ka cusbanaa ee dhanka iyo maxkamadda?
Aad baad umahadsantahay, Nasro. Waa saa sheegtay, maxkamadda maanta aad baa loo sugayey in ay go-aan ay kasoo saarto arrimaha ku saabsan labadii qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkii afduubka, waa Xafsa Axmed iyo sidoo kale Jackson. Saan la socono, labadan eedeysanay Axaddii ayaa lasoo qabtay, waxaana la geeyey saldhigga booliska ee Buruburu. Sida sharciga dalkan uu qoraya, qofka markii lasoo qabto oo eedeysana waa in 24 sac gudaheeda waa in qofka maxkamadda la geeyo. Maadaama maalintii lasoo qabtay eed maalin Axadda, waxaa maxkamadda la geeyey shalayto Isniina. Marka waxaa la gudagelay in la dhegeysto keeskooda. Waxaana sidoo kalena Xafsa Axmed oo eedeysana waxaa matalaya qareenkeeda oo la yihahdo Dunstan Omari. Qareenka ayaa maxkamadda uu sheegay in dhanka iyo gabadha ay weli ay wax dembi ay geysan ilaa iyo maxkamadda go-aan ay kasoo saarto ay tahay qof eedeysana. Dhanka kalena waxaa sidoo kale keeska ku jiray waxda dambe baarista dalkani Kenya, DCI da, oon la socono inay keeska gacanta ku haysay. Qolada dambi baarista dalkani Kenya waxay rabeen in maxkamadda ayaga ay u ogolaato muddo 14 cishaa in la siiyo sifahay baaritaanka u dhameeyaan. Haweeneydii ka socota waxda dambe baarista oona keeska gacanta ku haysay, Mary, ayaa waxay shalay maxkamadda u sheegtay in ay jiraan dad kale oo lagu eedeynaya keeska inay ku jiraan. Marka waxay dalbatay in la siiyo muddo 14 cisha, laakiin qareenka mathalo Xafsa Axmed oo eedeysana wuxuu maxkamadda u sheegay in 14 cisho ay tahay maalin aada u badan, marka xitaa laba maalin ama xitaa hal maalin keeska lagu soo gabagabeyn karo. Marka shalay garsoore Haston oo wuxuu sidoo kale sheegay in maanta oo Talaadaha in isagoo bixin doono dhanka iyo go-aanka, ma damiinaa lagu dayn doonaa mise arrintii ay dalbadeen waxda dambe baarista ayaa la siin doonaa oo muddo 14 cishaa. Marka maanta arrintaas aada loo sugayey in maxkamadda ay ku dhaqaaqdo, tiina maysan dhicin. Marka arrintana dib baa loo dhigay.
Waa hagaag. Maxaa sababay ayaan isdhihi karnaa, Cabdinuur, in maxkamadda maanta ay dib loo dhiga, maadaama dadka inta badan ay sugayeen in go-aan laga gaaro arrintaasi, wixii cadeyma kusoo baxa labadaas eedeysanana xukunkooda ay maraan?
Waa saa sheegtay, waa arrin aad iyo aad loo sugayay runtii. Maanta oo Talaadada 8 saac ayaa la ballansanaa. 7da saac saacad markay ahayd anaga waan tagnay maxkamadda Makadara. Aad baan u sugaynay in aan ogaano waxay garsoorka uu ku dhawaaqi lahaa. Laba shay ayaa maanta maxkamadda laga filanayay. Kow, in maxkamadda ay raacdo waxay ay rabto dowladda. Dowladda waxay rabtay in eedeysanayaashan muddo 14 cishaa ee xabsiga lagu sii hayo in baaritaanka u socdo. Labo, waxaa maxkamadda laga filanayay in damiino lacageed lagu dayo, waxa yidhahda cash bail lagu dayo. Marka labadu maysan dhicin. Waxayna u dhacin labaduba, waxaa meesha soo gashay dood oo ah dood ku salaysan, waxaa laisku qabsaday kow, da-da gabadha ayaa laisku haystay. Ninkii ka socday qeybta dowladda, khaasaan xafiiska dacwad soogaha ee DPP ka socday, wuxuu sheegay markii ayaga ay wareysteen gabadha, cause qolada dambi baarista gabadha ay wareysteen ee Xafsa Axmed oo eedeysana, markii la wareystay waxay dhahday: "Aniga da-dayda waa 16." Waa sida maanta maxkamadda loo sheegay. Maadaama 16 ay tahay, 16 sida sharciga dalkani Kenya uu qoraya, qofkaasi weli ma qangaarin oo dastuurka wuxuu qorayaa qofka markuu gaar Ha, maxkamadda inaan la saari karin.
Maxkamadda saari karin.
Maxkamadda waa la saari kara, lakin maxkamadda waxaa jirtaa ee loo talagalay dadka da-dooda ay ka hooseyso 16, waxa la yidhahda juvenile court. Marka waxaa la isweydiiyey, marka maadaama ay sheegtay inay 16 ay ka hooseyso, cause qofka 18 markuu gaaro ayaa wuxuu qaataa sharciga, kadib ayaa maxkamadda dadka weyn lageeya ayaa la geeya. Marka waxaa la isweydiiyey, marka 16 may jirta? Haa. Dhanka kalena waxaa socday warar sheegay in gabadha ay jirta 21 sano ama 21 sano. Marka qareenkii joogay maxkamadda oo matalaya Xafsa Axmed ayaa judgeka ama garsoorka wuxuu weydiiyey in la weydiiyey Xafsa da-deeda. Waa la weydiiyey Xafsa da-deeda. Markii la weydiiyey waxay sheegtay inay da-deeda ay tahay 21 sano, 21 years. Marka meesha dooda ayaa ka jirta, waa 16 iyo 21 years la isku haysta. Waxaa soo kale meesha soo gashay Xafsa Axmed oo eedeysana, waxay dhahday: "Aniga ma haysto kibandaha ama aqoonsiga, ID card ma haysta." Marka labada shay maadaama ay soo galeen meesha, ID cardka iyo arrinta da-da iyo arrinta kale soo gashay, waxay ahayd shalay maxkamadda waxaa qareenka matala Xafsa Axmed oo eedeysana wuxuu maxkamadda u sheegay maalintii Axadda oo Xafsa lasoo qabtay in ciidamada booliska oo gabadha soo qabtay kow, inay jirdil u geysteen, waa sida qareenka ku doodaya. Laba, waxay leeyihiin qof haweena iyada ma soo qabanin, qof kale oo ragga ayaa iyada soo qabtay. Marka waxay leeyihiin ino dhanka iyo ino privacygeeda, ino madax banaanideeda iyo inay xuquuq u hesho in qof dumara iyada ay qabato si nidaamsan ee la geeya saldhigga, arrimahaasi ma marin ayuu leeyahay qareenka siduu ku doodaya. Marka ugu dambeyntii, calaa taxaal, garsooraha wuxuu sheegay maadaama labadaas arrimood ay soo baxeen, arrinta da-da.
Iyo arrinta ku aadan in iyada jirdil ama dhibaato loo geystay kow.
Iyo dhanka sharciga.
Iyo dhanka sharciga. Wuxuu amray in dhanka iyo maalinta Jimcaha labadoodba lasoo celiyo. Waxaa lagu soo celinaya maxkamadda. Markii lasoo celiyo, inta laga gaaraya taarikh 2 oo Jimcada ku beegan, waxa uu garsooraha sheegay in lasoo baaro, la ogaado da'da rasmiga ee Xafsa Axmed oo eedeysana, waayo 16, 16 iyo waxaa lasku haystay 21, iyo in la ogaado inay sharci haysato iyo in kala cause qofka hadduu sharci haysan waddankan, waxaa qofku haystaa warqadda dhalashada ee leedahay birth certificate. Marka iyada maadaama ay sheegtay inaysan haysan ID cardka, waxaa maxkamadda ay amartay in lasoo baaro, la ogaado inay haysato warqadda dhalashada, birth certificate, iyo in la ogaado da'deeda rasmiga. Midda labaad ee lasoo ogaan doono waxay tahay in loo yeero ninka saldhigga uu xisaarnaa Buruburu, waayo waa meesha la geeyey, Buruburu Police Station, in isagana loo yeero, la weydiiyo: gabadhan markaad soo qabanayseen ma jirdil aad u geysteen? Qaabkaad kusoo qabateen ayaa arrimahaasi laga suwaari doonaa. Waxaana lagu wadaa la balansan yahay maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, Jimcaha ayaa la sugayaa ee wixii kasoo baxa misna go-aanka ay ka gaaraan maxkamadda. Labada eedeysana, Cabdinuur, ma la sii daayay misna dhanka iyo racfaan miyaa lagu sii daayay, misna weli xabsigii ayay kusii nagaadayaan ilaa iyo Jimcaha laga gaarayo?
Wallahi, sida sharcigu dhigaya, maadaama weli case ku socdo, waxay kusii jiri doonaan xabsiga ilaa Jimcaha laga gaarayo. Markii Jimcihii la gaaro ayuu garsooraha go-aan gaari doonaa. Markii waxyaabihii dhan lasu keeno, cadeymihii asaga u dalbaday dhan loo keeno, u dhageysta, ayuu go-aan gaari doonaa waqtigaasi Jimcaha. Laakiin markii aan kasoo tagnay maxkamadda, waa la waday, saldhigga booliska ayaa la geeyey, waayo haddii la fasaxo cause baaritaanna socdo, baaritaanada ay sii saameynaysa. Marka say noo sheegtana haweeneydii ka socota waxda dambe baarisa, dad kale ayaa jira oo la raadinaya oo keeska ku jiro. Marka waxaa laga cabsanaya haddii la fasaxo in dhibaatooy keenayso, in baaritaanada ay saameeyaan. Marka ilaa haatan xabsiga ku jiraan, waxaana la filaya in maalinta Jimcaha maxkamadda ayaga la keeno.
Waa hagaag, su-aasha ugu dambeysa, Cabdinuur, adigoo mahadsan, qoyska Xabse Maxamed Luqmaan oo ahayd gabadhii la afduubtay, kadibna hadda ay doonayaan cadaalad, ma ayaga qaabka ay maxkamadda u socoto may ku qanacsan yihiin, maadaama ay yihiin dad cadaalad doon ah?
Waa saa sheegtay, shalay iyo maantaba ayaga way joogeen qoyska. Maantana waan ku arkay maxkamadda. Waxayna iyaga aada ugu qanacsan yihiin qaabkay howshu socoto, waxayna sugayaan inay cadaaladda ay helaan, waayo qofka marka uu dhibano yahay ama qofkiisa markii dhib loo geysto, meesha lagu kala baxa waa maxkamadda. Maxkamadda ayaa lagu kala baxaa. Marka waxay sheegeen, markaan weydiiyey, inkasta oo ay camerada ay la hadlin, waxay sheegeen inay sugayaan waxyaabaha kasoo bixi doona dhanka maxkamadda iyo in gabadhooda cadaaladda ay hesho. Marka aad bay u sugayaan, aad bayna dhagaha u taagayaan. Ayay keli maaha, dad badan ayaa dhagaha taagaya, waayo Nasro, arrintan afduubka dad badan ayay sidoo kale cabsi gelisay. Markaan sii fiirno, dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa magaalada Nairobi aan joogin balse gabdhahooda ay joogaan Nairobi ayaa aad iyo aad ugu walwalsan arrimahan ku aadan afduubka. Marka waddankan arrintan aad bay usoo badatay. Marka aad baa loo sugaya go-aanka kasoo bixi doono dhanka maxkamadda. Marka sida sharcigu dhigayna, dadkan waa eedeysane ilaa iyo caddeyn laga helo. Waa in ayagana xaq ay uleeyihiin inay noqdaan dad eedeysana. Garsoore ayaan ka warsugi doonaa in arrintan go-aan uu ku gaaro, wixii ay mudan yihiin ma la xiri doonaa, baaritaanka sii socon doonaa miya mise waase arrimahaas dhan maalinta Jimcaha duulahana gaarsiiy taarikh 2 ayaan ogaan doonaa.
Maxkamadda ayaa go-aan ka gaari doonta.
Si fiican.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Cabdinuur, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igala falanqeysay ee arrimaha ee maxkamadda ee ku aadan ee afduubkii Xabse Maxamed Luqmaan loo geystay. Aada umahadsan tahay.